Run ahaantii Khadar waa nin aada iskugu xidhannahay, waa aqoon-yahan, waa nin jaamacadaha dalka wax ka dhiga.
Wuxuu sharaxan yahay Somaliland inuu wax u qabto. Waxaa weeye Somaliland in badan baanu dooranay, ha nala doortaan Somaliland, ha nala doortaan.
Waxaynu gaadhsiinaynaa oo aynu shaacinaynaa inuu musharaxeenna gobolka Maroodi Jeex uu yahay Khadar Maxamed Diiriye, kaasaynu ku soo xullay aqoontiisa, waayo aragnimadiisa iyo kartidiisa.
Waxaan ballan qaadayaa insha Allah inaanu bulshada midayno, inaanu bulshadeenna Muuse Dheriye midayno, inta Cabdille la mideeyo, meel loo wada jeesto, aynu ka shaqayno sidii ugu dambayn guusha aynu rajaynayno aynu u gaadhi lahayn.
Nuxurka iyo ujeeddada aynu iskugu nimid goobtan u nimid waxa weeye inaynu shaacinno in Khadar Maxamed Diiriye uu gobolkeenna Maroodi Jeex uu musharax ka yahay, annagoo ah beesha Muuse Dheriye ee reer Cabdille. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay guusha siiyo.
Dee maanta xafladdan isugu nimid waanu ku sharaxayno musharaxayaga beesha reer Cabdulle golaha wakiilada ee gobolka Maroodi Jeex, Khadar Maxamed Diiriye, oo musharaxan u ah beesha Cabdulle, beesha reer Muuse Dheriye.
Waa maalin taariikhiya, waa maalin ay beesha reer Cabdille Haaruun Muuse ay isku raacday in uu u matalo Khadar Maxamed Diiriye musharaxa golaha wakiilada ee gobolka Maroodi Jeex. Waa dareen farxad bay samaynaysaa in odayaashaydii ay meel intay fadhiisteen, ay taladii rogrogeen, ay u arkeen inuu Khadar Maxamed Diiriye uu yahay ninka mateli kara beesha. Aadna waan ugu faraxsanahay. Run ahaantii Khadar waa nin aada iskugu xidhannahay, waa aqoon-yahan, waa nin jaamacadaha dalka wax ka dhiga oo xitaa ardaydiisa ay ka mid yihiin mas-uuliyiinta xukuumadda. Marka waa nin ina mateli karaya, waa nin aan ka filayo wax badan oo baahida reerka uu qaadi doono. Sidaa darteed waxaan ku rajan weynahay in beesha reer Sheekh Muuse iyaguna saan iskugu raacnay ee uuna mateli doono Khadar Maxamed Diiriye inay iyaguna nagu raacaan oo nala soo dhoweeyaan, taasoo aan aada ugu faraxsannahay, midnimadaasna la ilaaliyo. Waxaan baaq u diraynaa dhammaan beelweynta reer Sheekh Muuse, gaar ahaan reer Cabdille, meel kastoy joogaan iyaguna cududdooda muujiyaan inay nala taageeraan.
Walaalayaal, halkan waxaan isugu nimi inaynu aqoon-yahan Khadar aynu shaacino.
Aada iyo aada ugu faraxsannahay ka dhalinyaro ahaan, aanu garab taagannahay musharaxa xildhibaan Khadar Maxamed Diiriye oo runtii ah musharaxa maanta bulshadiisa la dareena, hadday dhalinyaro noqoto, hadday aqoon-yahan noqoto, hadday haldoor noqoto iyo hadday odayaasha iyo waxgaradka reerka ay noqotoba, runtii nin la dareenaynu yahay. Ka dhalinyaro ahaan annaguna waxaanu diyaar u nahay inaanu cudud iyo caqli iyo cilmi iyo maalba maanta aanu Khadar la garab istaagno.
Waxaan maanta halkan ku shaacinaynaa garyaqaan Khadar Maxamed Diiriye oo aanu ku shaacinayno golaha baarlamaanka 2026-ka, maanta oo ay bishu tahay 17. Markii aanu iskugu tagnay aqoon-yahan, salaadiin, caaqilo, waxgarad, waxaanu isku raacnay inaanu maanta u sharaxno Khadar Maxamed Diiriye golaha baarlamaanka.
Waxaa halkan la isugu yimi tala la soo gooyey oo beelweynta Muuse Dheriye soo goysay oo ay isku raacday Khadar Maxamed Diiriye oo aqoon-yahana oo jaamacadaha wax ka dhiga. Waxaanu soo saarnay Somaliland inuu ka noqdo musharaxiinta baarlamaanka sharci dejinta. Waxaa weeye wuxuu sharaxan yahay Somaliland inuu wax u qabto ayuu sharaxan yahay. Waxaa weeye Somaliland in badan baanu dooranay, ha nala doortaan Somaliland, ha nala doortaan.
Runtii madashan sharafta laan isugu nimay ujeedadeeduna ay daaran tahay waxa weeye shaacinta xildhibaanka, garyaqaanka, aqoon-yahanka Khadar Maxamed Diiriye. Marka loo eego contributionka uu bulshadeena ku soo kordhiyey maanta, mid aad La soo koobi karaya maaha. Haddaanu nahay dhalinyarta aqoon-yahanka, waxaan aaminsannahay Khadar hadduu xildhibaan inoo noqdo inuu maxaa ahaaday wax ka badan, baahyo ka badan bulshadu ay tabanayso uu ku soo kordhin doono golaha.
Shaacinta Khadar iyo go-aanka odayaashaba waanu taageersannahay. Khadar waa shakhsiyad u qalmo xilka uu doonayo iyo mid ka sarreeyaba. Markaa Khadar waanu ducaynaynaa, waxaanu ku garab istaaganaa soo bixitaankiisa haddii Ilaahay qadaro.
Kolley waxaanu isugu nimi meeshan oonu aan dhammaanteen aanu ugu soo diyaar garownay inaan walaalkay Khadar Maxamed Diiriye Maaweel aanu ku shaacino xafladdiisa soo bandhigista musharaxnimada golaha wakiilada. Annagoo ka dhalinyar ahaan gobolka Maroodijeex, annagu diyaar baanu nahay, waanu garab taagannahay, waanu la shaqaynaynaa maal iyo muruq iyo xoogba, insha Allah bismillaahi kariim, Allana wuu nagu guuleyn doonaa.
Waxa aynu saboorgaraynaynaa ama aynu haddii Ilaah garab taagannahay Master Khadar siduu u noqdo ugana qayb galo golaha wakiilada Somaliland maanta haddii Ilaah yidhaahdo. Waa nin u qalma hawsha ayada ah, waa nin aanu ku kalsoonnahay inaanu ma garanaysaa soo saarno oo uu wax noqdo. Waa nin jira oo aqoonna leh.
Waxaynu maanta u fadhinaa oo aynu halkan u fadhinaa go-aanka odayaasheenna ka soo baxay ee ah in garyaqaan mudane musharaxa golaha wakiilada Khadar Maxamed Diiriye, oo ay odayaashu u garteen inuu inagu matelo, ayaynu maanta halkan ku shaacinaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu uga baryaynaa inuu noqdo kii dalkiisa iyo diintiisa iyo dadkiisaba anfaca. Qodobka koowaad, odayaashaan odhanaya sidaa wanaagsan ee ay go-aanka u qaateen reer Cabdille maanta beelweyntaasu aada iyo aad ayaan ugu bogaadinayaa. Haddii aynu cududeenna iyo caqligeenna iyo kartideenna iyo aqoonteenna intaba aynu iskugu geyno, halkaa iyo meel ka badanba waynu gaari karnaa.
Xildhibaan Khadar Maxamed Diiriye inuu inooga sharaxan yahay haddaynu nahay beesha Cabdille Haaruun Muuse ee gobolka Maroodi Jeex. Waxaynu shaacinaynaa inagoo ah 14-ka ardaa ee ay ka kooban tahay beesha Cabdille Haaruun Muuse, 14-kii ardaa ee ay ka koobnayd halkan waxaa fadhiya cuqaashii, salaadiintii, waxgaradkii iyo dhammaan intii u talinaysay. Waxaynu gaadhsiinaynaa oo aynu shaacinaynaa inuu musharaxeenna gobolka Maroodi Jeex uu yahay Khadar Maxamed Diiriye, kaasaynu ku soo xullay aqoontiisa, waayo aragnimadiisa iyo kartidiisa.
Beelweynta reer Cabdille cuqaashoodii iyo madax dhaqameedkoodii, anigoo Suldaan Farxaan Xasan Siciid ah, bayaankii ka soo baxay odayaasha iyo sida wanaagsan ee intii shirkaasi soconayey uu uga soo baxay waxa weeyaan go'aan waxtar leh. Marka insha Allah biidmillaahi kariim, waa waxa weeyaan maantana waxa inoogu sharaxan oo aanu isla wada garannay garyaqaan Khadar Maxamed Diiriye oo ah aqoon-yahan jaamacadaha Somaliland ee maanta Maroodjeex shan jaamacadood buu ka dhigaa. Ardaydiisa waxaa ka mid ah waxa weeyaan wasiiro iyo xildhibaano iyo cid waliba ka mid bay tahay. Waxaan leeyahay dhammaan ardaydiisana inay maanta sidaa aan anaguna iskugu raacnay iyaguna ay codka u siiyaan. Beelweynta reer Sheekh Muuse gobolka Maroodijeex, odayaashii iga horreeyey ee soo jeediyey xildhibaanka golaha wakiilada iyo xildhibaanka golaha deegaanka, waxa weeyaan aad bay ugu mahadsan yihiin. Shirkii aad naga filayseen inuu naga soo baxo haddii aanu nahay beelweynta reer Cabdille Haaruun Muuse, waxa weeyaan waxaan isku raacnay oo isku u garannay inaanu aqoon-yahan garyaqaan Khadar Maxamed Diiriye waxa weeyaan aan u sharaxno golihii baarlamaanka Somaliland doorashada soo socota 2026-ka biidamka Ilaahay. Marka insha Allah biidmillahi kariim waanu isla qaadanay madax dhaqameed, odayaal, dhammaantay. Maanta waxaa naga soo baxay bayaan wanaagsan oo aad naga filayseen beelweynta reer Sheekh Muusow. Dhammaan waxaan idin leenahay waar golihii deegaanka inanka u sharaxan ee waxa weeyaan loo gartayna cudud iyo codba waanu la garab taagannahay haddii aanu nahay beelweyntii reer Cabdille Haaruun Muuse. Waxaanu leenahay shalay toole doorashadii hore waad ogeydeen wixii inagu dhacay, maanta iyo inagu dhicin. Ragga salaadiinta ah ee naga dambeeya ee aqoon-yahanka ah Ee waxa weeyaan go'aankaa dambana leh inankaa dambe inay iyaguna waxa weeyaan soo istaajiyaan. Waxaan leeyahay, war sidaa maanta aan annagu u garanno iskugu raacnay, idinkuna iskugu raacoyo, tala idin seegin. Yaan la odhan berri xaggay ka baxday, barbarkay ka baxdaa waa bakeelo qaleen. Annagu waanu soo dhammaynay, tolkayna waanu garab taagannahay, Muuse weynaanu garab taagannahay, codkayga iyo cuduudayadaba waa siinaynaa haddii aanu nahay 14-ka ardaa ee beelweynta reer Cabdille ee halkaa isugu yimid.
Go'aanka shaacinta musharaxa golaha wakiilada ku mateli doona beelweynta reer Cabdille Haaruun Muuse Dheriye. Hordhaca shirka. Annaga oo ka duulayna xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan isbeddelkii siyaasadeed ee ka dhacay sanadkii hore, iyada oo sanadka soo socda 2026-na ee qorshaysan yahay doorashada golaha deegaanka iyo wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, shirkaas oo ay iskugu yimaadeen dhammaan beelweynta reer Cabdille Haaruun Muuse Dheriye, kuwaasoo ay ka kala yimaadeen gobollada Togdheer, Saaxil iyo Maroodijeex. Shirka waxaa hormuud u ahaa suldaanka guud ee beelweynta reer Cabdille, Suldaan Farxaan Xasan Siciid, iyadoo ay kala midaysan yihiin dhammaan cuqaashooda dhammaantood, iyadoo go'aanka ay ku midaysan yihiin. Ujeeddada shirkan: si loo helo midnimada reer Cabdille, doorashada golayaasha degaanka iyo wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland 2026 uga dhici doonta dalkeenna Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa darteed waxaanu ku faraxsannahay in shirkaas uu ay ka soo baxeen dhammaan qodobo ay ku midaysan yihiin beelweynta reer Cabdille Haaruun Muuse Dheriye. Qodobada shirka ka soo baxay ee lagu dhawaaqi doono waxa weeyaan shan qodob. Qodobka koowaad, shirku waxa uu xoojinayaa adkaynta iyo midaynta beesha Muuse Dheriye. Qodobka labaad, shirku waxa uu hoos ka xaqiijinayaa in dhammaan reer Cabdille Haaruun Muuse Dheriye ay ka midaysan yihiin tartanka doorashada golaha wakiilada 2026 ee gobolka Maroodijeex uu ku mateli doono aqoon-yahan garyaqaan Khadar Maxamed Diiriye Ducaqabe, oo maanta ku mateli doona golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Taladaas oo ay ka midaysan yihiin dhammaan odayaasha iyo salaadiinta beesha reer Cabdille Muuse Dheriye. Qodobka saddexaad, shirkani waxa uu iclaaminayaa dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan ee dalka joogta iyo kuwa dibadda joogaba inay ka qayb qaataan dhisidda xildhibaanka inagu mateli doona golaha wakiilada biidni illaahi. Qodobka afaraad, shirku waxa uu bogaadinayaa dhammaan xubnaha kala duwan ee shirkan ka soo qayb galay, kuwaasoo ay jideeyeen talo wanaagsan iyo tusmo wanaagsan. Qodobka ugu dambeeya ee shanaad, shirkani waxa uu iclaamin doonaa guddi guud oo uu shaqayn doonta guddi guud oo uu yeelan doono beelweynta reer Cabdillo oo ka shaqayn doonta arrimahooda siyaasiga si joogtaa. Wabilaahi towfiiq.
Marka koowaad, Allah subxaanahu wa tacaala baa mahad iska leh inoo suuro geliyey inaynu maanta isku nimaadno, sidoo kalena inoo suuro geliyey in shirarkii kala dandambeeyey ee muddooyinkii u dambeeyeyba tolka uga socday magaalada Hargeysa inuu Allah subxaana wa tacaala inoogu soo dhameeyey guul, oo waxaanu Allah subxaana wa tacaala ugu mahadnaqayno. Marka labaad, waxaan si weyn ugu mahadnaqayaa hoggaanka dhaqanka oo ugu horeeya Suldaan Farxaan Xasan Siciid iyo cuqaasha kale ee garbahayga taagan, odayaasha talaqabeenka ugu horeeyo Sheekh Axmed Abibakar iyo talaqabeenka kale ee reerku leeyahay, aqoon-yahanka, dhallinyarada iyo cid kasta oo shirarkii tolku gelayay kaalin ku lahayd. Waxa weeye iyaguna waa mahadsan yihiin baan leeyahay. Waxay muujiyeen bisayl bay muujiyeen, waxay muujiyeen lexejeclo, waxay muujiyeen in danta reer Cabdille iyo danta Muuse Dheriye ay ku jirto in la midoobo, in meel loo wada dhaqaaqo, in laga ilaaliyo tafaraaruqa. Taasaa keenaysa in matalaad dhaba oo deegaankeenna iyo dalkeennaba aynu ku yeelan karno ay keeni karta inuu ku heli karno. Markaa intaana waan u mahadnaqayaa. Kelmadda saddexaad aan isleeyahay shirka iyo go'aankan odayaasha garbahayga taagan ee ay ku keeneen, de maanta waxayna saareen mas-uuliyad weyn. Waxaan suldaanka iyo caaqilada iyo cuqaasha dhammaan Reer Cabdille uga mahadnaqaya waxa weeye dee inay ii gartaan oo yidhahdaan Khadar baa na matelaya, waxa weeye waa mas-uuliyad weyn. Aad baan adeerayaal iyo suldaan iyo cuqaasha iyo talaqabeenka iyo dhallinyaradaba uga mahadnaqaya. Taashka ayna saareen waa mahadnaq weeye. Waxaan ballan qaadayaa insha Allah inaanu bulshada midayno, inaanu bulshadeenna Muuse Dheriye midayno, inta Cabdille la mideeyo, meel loo wada jeesto, aynu ka shaqayno sidii ugu dambayn guusha aynu rajaynayno aynu u gaadhi lahayn biidni illaah haddii Ilaahay yidhaah. Dhammaan shirka waa salaamayaa iyo cid kastoo ka soo qayb gashay iyo cid kastoo kaalin ku leh shirkan inuu dhaco oo muddo badan socday.